Kulankan ayaa loogu magacdaray isku soo baxa dib u doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey islamar ahaantana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey isku imaatinka kulanka maanta, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Ilaahay wuxuu mulki siiyey laba jeer in uu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo unko, oo kale ah markii ugu horreysay ay taariikhda dhacdo madaxweyne dib loo soo doorto. Xafladdeenna qurxoon, qof kasta oo ka mida oo dadka meesha fadhiya waxaan codsan lahaa in uu farxad muujiyo, madaxweynahana u duceeyo inuu Ilaahay 4ta sane ee soo socota dibi doorashadiisa u fududeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh qolihii wasiiradii Soomaaliya waa ninka intuu ka saaray 4.5 oo diiday hal qabiil inay saddex wasiir, laba wasiir la siiyo, intuu diiday shan wasiir oo equity ah ka dhigay. Saaad ogtihiin, Soomaaliya hadda waa shan. Soomaaliya golaheeda wasiirada waxaa lagu qaybsadaa shan beelood oo min shan ah, saasayna ku yihiin 25. Ogaada, ninka keenay oo diiday inay 4.5-ka lagu sii socdo oo uu baarlamaanka soo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Isagaa ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeedna inuu cod u dareeriyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qeybihii kala duwanaa ee bulshada, sida haweenkii, dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa.
Wax la yidhahda dadban iyo doorasho dadban oo qof walbaba codkiisa inuu ku ciilbaxo oo hoggaamiyihii uu doonayey sanduuqa warqadda inta ku qoro sanduuqa ugu ridi lahaa, inaan kaalinteenna ka qaadano waay. Haddana maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh oo bulshada ka soo dhex baxay, bulshada wixii danaheeda aana u taagan, uu dalka maanta hoggaaminayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uun ena deegaanada Koonfur Galbeed dadkaa ku jeeda waxyaalo badan hanjeedin oo ku codsani, way ku fadaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadan iska furaasa Xamar iyo Baydhabo, Baydhabo ilaa iyo Xudur, Xudur ilaa Ceelberde inuusa furo. Xasan Sheekh way ku codsadaane weliba inuusa laamana saaro waddooyinkaas iyadan burbursanyin.
Waxaanu garab taagannahay madaxweynaha yaga. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, hambalyaan ku leenahay, waa guulaysatay, guulaysaan ku leenahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kii dalka iyo dadkaba wax ka qabta Allaha kaa dhigo.
Madaxweynaha waa madaxweyne jecel dhallinyarada, waa macallin sida hore loo sheegay. Waxaa la yska raba waxay tahay inaad dowladnimada garab gashaan, wixiina soo maray inayna noo laaban, in lees cafiyo, in aan social mediaha layska cayn, in dowladnimada waxa uu roon lagu sheego, in qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo dad la soo kireeyo iyo waxaas dhaqankaas inay mar dambe ayna noo soo noqon, Ilaahay idankiis.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mahad Muxidiin Sheekh.
Dhalinyaro, waxaad tihiin dhalinyaradii guusha, magacaasaan idiin bixinaa. Waxaad sabab u noqoteen dalka in doorasha ka dhacdo. Waxaad dadka u hadasheen ayadoon cid hadli kartaa jirin. Waxaad badbaadiseen dalkeenna, waadna ku mahadsantihiin. Waxay ahayd xilli, maxaa la yidhaahdaa, cid hadli karta aysan jirin. Waxaan xasuustaa iyadoo mararka qaarkood rasaas nool nool la idiin adeegsado. Waad ku mahadsantihiin, magaciina waa dhalinyaradii guusha. Waxaad tihiin dhalinyaradii guusha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.